Caafimaadku waa shay muhiim u ah dadka oo qof walba uu rabo. Hooyo Sacdiye Cali Siyaad waxa ay muddo la xanuunsan tahay buro xanuun badan iyo walbahaar ku hayso oo uga taalla makaanka, waana hooyo danyar ah oo aan awoodin in ay si iskeeda iskaga daaweyso xanuunka haya, iyadoo dhiig la'aan ay la dhul dhacday oo markii dambe lagu shubay dhiig. Sacdiye Cali Siyaad ayaa ahayd hooyo ilmo ay dhashay iyadu garab u ahayd, balse uu hadda soo ritay xanuunkan sababay in ay ka shaqaysan weydo, taasoo hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa ayna ka soo baxday markii hore magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Hooyo Sacdiye ayaa waxay sheegtay in cusbitaallo badan oo ay tagtay ay u sheegeen in xanuunkeedu uu yahay mid qalliin ah, islamarkaana qalliinkeedu uu ku baxayo lacag dhan $2,000, balse aysan awoodin lacagtaasi. Waxayna bulshada Soomaaliyeed ka dalbatay in ay soo caawiyaan si qalliin loogu sameeyo.
Aniga horta halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta dhammaan dal iyo dibadba joogo. Salaanka bacdigeed, waan xanuunsanahay. Buro ayaa igu taalo, buradaasoo iga taalo makaanka. Mararka qaarkood ay banaanka usoo bixinayso, xanuun fara badanna ay ugu qabanayso. Isbitaalka Kalkaal oon tagay oo Digfeer ii diray, dhacaamo laga qaaday, buradaas oo la xaqiijiyey, oo ugu yiraahdeen 2000 baan kaaga qalaynaa. Anigana 2000 ma ahane, $50 xitaa ma awoodo. Muslimiinta walaalahay ah, ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen, baan cabashadaas u gudbisanahayaa. Qofkii walaalo islaan oo waxii qaban karo, maamadaas oo xanuunsan oo dhiban oo xanuunkaas sheeganaysaan ahay. Magaaladana masaafir baan ku ahay oo guri islaameed baan joogay, xanuun ugu hayaa iyo dhib aan ku qabaa. Waxaan ka imaaday Gurceel. Maya, xanuunkaanu intii 3 bilood oo magaaladan aan u dhex aalay oon dhiig la-aan mar xitaa intuu ugu tuuray oon dhul dhacay oo dhiig laygu shubay oo intaas xanuunkiisu i dhibayay. Ilaa 5 sanana xanuunkan wuu isoo waday, laakiin hadda wuxuu keenay nabar aan fuqayn inuu noqdo. Maya, dalka waxbaan ka qaban karnaa hay dheheen. Anigii aan qarash haysan ee dalka waxbaan ka qaban karnaa, 2000 oo lacaga keensay dheheen. Bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed, dal iyo dibadba waxay joogtaba iyo islaamka dhanba, waxaan ka codsanayaa dhibkaas inuu haysto. Wixii walaala oo ii gargaari karo oo hawshaas wax iiga qaban karo aan u baahanahay oon cabashadaas usoo jeediyo. Muslimiinta oo igala soo xiriiri karaan, lambarkaygu waa 09192656. Furuhu waa 9192656. Miduna waa 08173328. Ku celiyo hadalkaas, waa 08173328.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.